Literally tens of millions of dollars that was supposed to go to kids was stolen, allegedly.
Hay-adda dambibaarista ee federaalka Maraykanka, FBI da, ayaa liiska dadka loogu doonista badan yahay iyo dembiyada khiyaanada ee musuq maasuqa waxay ku dartay Fahad Maxamed Nuur, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qorshe khiyaano oo lala xiriirinayo lunsashada lacagihii loogu talagalay barnaamijka nafaqada carruurta ee federaalka Maraykanka xilliga cudurka COVID-19. Sida ku cad xogta ay soo saartay FBI da Maraykanka, Fahad Maxamed Nuur ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qorshe lagu qiyaameeyey barnaamijka quudinta carruurta, kaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta iyo qoysaska nugul intii lagu guda jiray xaaladii degdega ahayd ee safarka COVID-19. Maraykanka ayaa sheegay in kiiskan uu qayb ka yahay baaritaano ballaaran oo Maraykanka ka socda oo lala xiriirinayo eedeymo musuq maasuq iyo lunsasho dhaqaale oo lagu sameeyey barnaamijyada gargaarka ee dowladda intii lagu guda jiray xilligii COVID-19. Hay-adda ayaa waxa ay tilmaamtay in Fahad Maxamed Nuur uu baxsad yahay tan iyo sanadii 2022-kii, waxaana lagu daray liiska ugu doonista badan si loo xoojiyo dadaalada lagu raadinayo iyo sidii loo heli lahaa xog horseedi karta soo qabashadiisa. Sidoo kale, hay-adda ayaa waxa ay ku dhawaaqday abaalmarin dhan $150,000 oo la siinayo qof kasta oo bixiya macluumaad lagu xaqiijin karo inuu horseedo in la soo qabto Fahad Maxamed Nuur iyo tallaabo sharci in laga qaado. Hay-adda Maraykanka ayaa shacabka ugu baaqday in cid kasta oo haysa xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay ama dhaqdhaqaaqiisa ay la wadaagto FBI da Maraykanka, iyadoo aan qofku isku dayin inuu isagu si toosa ula macaamilo qofka la raadinayo. Fahad Maxamed Nuur ayaa hadda ka mid ah dadka FBI da Maraykanka ay si gaar u baadigoobayso, iyadoo kiiskan uu qayb ka yahay dacwado waaweyn oo Maraykanka ay furtay, kuwaas oo salka ku haya eedeymo la xiriira musuq maasuqa barnaamijka taageerada bulshada xilligii COVID-19.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.